Arrimaha horta cabashada ah, wax badanaan soo aragnay, ku dhex jirnay. Dadka qaabka wax u cabanayaan inta badan ma lagu tilmaam karo sax. Waa saan ku sheegayo, aniga haddaan wax waaye idaacadaan istaagaa, waxay marka tusay garsoorihii inuusan dhaqaaqi karin warkan idaacadu istaaga kan, marka miisaankiisiyaa dhumaya dadka. Marka waxay laabud waxa waaye nin walba wuxuu rabaa in wax la siiyo rabo asagu. Anu markaas garsoorayaasha binafsihim ma rabo inaan maaragtay kiiskaas waa lagu hulay. Macnaha inta badan waa dadaalaan, waxayna dhibaato ka timaadaa waxa waa bulshada oo laba daraf ah, oo daraf kasta oo rabo inuu maarata helo xuquuqda helo. Marka daraf kasta dar xuquuq haddaad kan sii weyso kanaa hadlaa ka haddaad sii marka adiga kaaga ku soco, laabud adiga marka muraan dhaafi mayso. Marka laabud waxa waa qasab inaad adiga aad qayla heshid oo tiro garsooraha saas in lagu qasab waa.
Xeer ilaalinta.
Arrinta noocaasna way dhacad kor haddaan mid kaa soo qabto qisooyin dhacan kaaga sheekeen. Waxaa ka dhaca waqtigii Farmaajo, cid baa cabanaysay oo sar ku taalla Sanca ku taalla ayaa laga baxshay family taliyihii markaas joogay la Farx Allah naxariiste ayaa ka saar layidhi.
Waa ka sheekeena maleyna saas.
Kama sheekeen. Marka markii guriga laga ka baxa yidhi, waa qaylaamay, waa waree yidhahdeen. Madaxweyne Farmaajo wuu maqlay, wuxuu ka arkay xeed YouTube-ku ka arkay. Wuxuu nin ka tirsan specialka madaxweynaha securityisa ayaa soo wacay. Wuxuu runiyo Xasan, waxaan kaa rabaa meel hebel igoma waa uu tagay beerta nabadda. Wuxuu yidhi ciddaas ayaa qaylinaysu yidhi. Madaxweynuhu marka wuu arkay, wuxuu yidhi hala ii keeno yidhi. Hadda madaxweynaha xaq ma uu leeyahay dacwad wixii inuu barnaamijkaas ka hadlo? Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu? Wax kasta xaq waa uu leeyahay, laakiin dalkan wuxuu leeyahay boolis ka hortag iyo ka dabatag. Haddii qaylinayaan oo sax ay tahay in la dhacayo, waa laga dabtagaa. Haddii la dhaco waa laga dabtagaa, haddii waa laga hortaga, nidaamkaasuu leeyahay. Haddii kale maxkamadaha jirto, sharciga lagu soo saas u dhihi karaa anigu ilaa waa lagu hooseeya shaqada mugta. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu sheego dadkaas macluumaadka kugu sheego. Dadkaas waa jiraana eri guriga degan, waa dad family ah oo wada dhashay oo isku aabihi isku hooyo, dad macna dhowr family dhowr abay kala leeyihiin. Marka laba wiil oo bahdaas kamid ah, magac nanaasi lahay, reer Maxamed Xuseen oo la yihahdaa, ayaa isdishay. Nin kamid ah la dilay, kii wax dilay waa baxsaday. Maxkamadihii waxaa u dacwooday habartii wiilka dhashay iyo akhwaadkii shaqiiqeynka ahaa ayaa dacwooday. Markay tageen waxay loo yidhi adigu nidaamka sharciga processka la marsiiyo, dilka camdi oo ahaa, maxaad ma qisaasa rabtaan, ma cafinaysaan? Waa dacwo socotaa mugta. Waxaan rabnaa diya, rabnaa diya muqoladaha lagu xukumo. Ahladii loo waxaa la yidhi intaan soo xalliy, ma xalli karna yidhahda. Ninka hanti ma leeyahay? Hanti waa leeyahay, bahdaasuu ku bahyahay, hanti gurigaas wax ku leeyahay. Gurigiyaa marka dad gabdhihii la colay, gabdhihii kaale, wiilkaas malasha kalis maaha, hantidaas wax kuba lahaa, ninkaas walaalkiisoo dilay, xaqaasaa lagu leeyahay. Laba maad waa idin furan tahay, saamigiisna iska aruursaan oo qaybstaan, adiga la siiyo. In guriga la gado, saamigiisa laga baxsho, ciddaan la siiyo. Midna yeeli mana yihahda, ciddii eelkana waa diidan. Waxaa qasab noqotay in guriga la xiro oo la naadiyo si ninkan dadka xaqooda kan xaqa looga goyo. Marka warkaasoo kale social media haddii wax laga maqlo, haddii la qabso, waa dhibaato mugta, waa igu sawir macnaa xilliga bilaabanayseed. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirta haddii golaha adeegu maqan yahay. Garsooruhu waa ciriiri galaa, kiisaskiisa maxkamadihii u wareegayaan, kiisaska maxkamadaha madaxweynaha wareegayaan, wixii waa cuslaanayaan. Marka golaha adeega dhammaantiis shuruucdiisa waxay ku dhisan tahay dastuurka, qodobka 109aad xarafkiisa A B, qodobka 111aad xarafkiisa E, golaha adeegu ka hadla, mas-uuliyadda golaha adeegu ka hadla, qodobka 106aad madax banaanida garsoorka ka hadla. Marka wixii dastuurkeena noogu qoran yihiin in la isticmaalo, dastuurkaas lagu isticmaalo waan munaasab waay. Marka ma laha dalkii gole hogaamiye garsoorka oo ka qabta wixii dhibaataha, sababtoo ah guddoomiyihii xuquuq insaanka ku jira meesha, guddoomiyihii maxkamadda dastuuriga ku jira, maxkamadda dastuuriga shan xubnood ka kooban ayaa xukuma guddoomiyuhu xuquuq insaanka meesha. Marka wax ka maqan lama arko golahaas. Marka haddii la helo.
Cabashooyinkan hadda dhibaatada waa iska dhamaan lahayeen. Qof dadka media ku ordaaya isagoo maaragtay aan xaq lahayn waa tilaaba laga qaadi lahaa. Wax badanaa marka haleysan dadka qaylada arkayso, waxaa arkaya boqolkiiba maaragtay wax maaragtay dadku waxaa arkaya waa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.